Madaxa xafiiska doorashooyinka ee degmada Shinile, Mudane Cabdi Barre, ayaa sheegay in la kordhiyey muddadii qaadashada kaarka, islamarkaasina la bilaabay wacyigelin ballaaran oo la siinayo bulshada waxgaradka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, taasoo ay qaadatay shirkadda qandaraas la gashay ee xafiiska doorashooyinka heer qaran. Waxaa doorashooyinka kusoo biray.
Waxa weeye, asalaamu calaykum. Marka horeyse waxa weeye doorashooyinka, doorashada toddobaad ee dalka si habsami leh bay u socotaa guud ahaan. Kaarkii iyo goyntiisiina 2 usbuuc baa lagu kordhiyay, 14 beri. Intaas marka laga yimaado, waxa weeye shirkadda Construction for Development yaa waxay qandaraas ama heshiis la saxeexatay boordiga Ethiopia, iyadoo siinaysa waxa weeye tababaro iyo waxa weeye cashiraan ku saabsan doorashooyinka deegaanka Soomaalida siduu u dhan yahay. Boodhar baa ayay dhejiyey saaka, warqado ay waxa weeye ku codsanayaan inay boodharka dhejiyaan oo dadka ay wacyigeliyaan si kaararka loo dhammaystiro, inta dhiman ay u wada qaataan dadka ayay wadaan. Marka shirkadaas waa shirkad iskeed isku abaabushay, waxa weeye boordigana soo martay oo aan ognahay annagu haddaan nahay iyo waxa weeye boordiga koreba qaabkaasi marka u diiwaan gelinaya, u wargelinayaan dadka oo ay tababarada u bixinayaan. Sidoo kale shirkadda Concern for Integrated Development yaa waxay bixinaysaa tababaro ku aadan doorashada toddobaad ee dalka beritole, 20 qof, saan dambena 20 qof oo indhergaradka iyo culummada iyo waxaba isugu jirta ayaa loo qabanayaa tababar iyo cashirooyin ku saabsan doorashooyinka iyo qaabka ay u dhici doonto iyo sida habsamada loo socoto iyo wacyigelin ku saabsan kaararka in la qaato, intaba way bixin doonaan. Marka ha lala shaqeeyo shirkaddaa leenahay, tababarkana waxa weeye si fiican ha looga faa'iidaysto insha Allah. Qaabkaasi wax u wadaan, kaarkana hala qaato waxa weeye.
Guud ahaan xafiiska doorashooyinka ayaa ka bilaabay guud ahaan xafiiska doorashooyinka ee degmada Shinile ayaa war dadaalo ballaaran oo shacabka ku wacyigelinaya si ay u qaataan kaarka, islamarkaasina laga wada diiwaangelinta kaar qaadashada dhammaan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Shinile. Waxaana hoosta ka xariiqay inay tahay waajibaad qaran, islamarkaasina loo baahan yahay in laga qayb qaato, taasoo shirkadaasina ay sii xoojin doonto inay wacyigelinta bulshada siiso qaadashada kaarka, iyadoo beritoolana u bilaabi doonta kulano ballaaran oo ay ku wacyigelinayso waxgaradka, culimaadiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Cabdi, FMC, Shinile.